Dil eed iyo dhanqolon lan ganacsade oo meherad islanka kooya uu ku maqrabkii magaalada laka dili. Marka dilkaas oo lan adeegsaday toorey lan ganacsade oo weliba manaha dadka eed ilmagan rahda oo masaajidka ka tacalluqnaayay eed dabeersay lahoomahayahin ganacsatada kujeeda Koonfur Galbeed ee ahay wal andhahay oo hariira si lanka dili majarna lang meheradis lanka kooyay wal oo godoy la eri markiis walaagisan xisaabi kubacdalay meel raayis laka intoyay mehayahin beetadii madiis sheegaday walaa iskaga daraday ilay tooreyti goorta la dhow weliba foolon walan dili tooriduna meel kugu dhaway goorta isbitaal hore ku dhimay.
Haye, marka dadki dileen maylonqowdu ay meeli ciidamo marlaha meel magaalo maha meel luuq e waa see camal lika dili dadka sekafokade marba haddii dadlan dileen shacabkii dadkii argahayan malgobada fadne.
Lanka markiiba dhalinyarka roorti walaha goboday hirimi hataba marka hamin horena mayl raay saas oo kale waa usiina telefon shaylin dhaawacay oo isbitaalka jiif usiina mayl raay naaso toorey lagu geli.
Dadka dilalkaas jeysadaan dad noocee way?
Dadnayb waa dhalinyarada deegaanka lana tukumada le ma dad kale meel kale ku qoy ma eh dowladana ma eh. Marka dad oo mayb waa dhalinyaro oo jiraya le tuuge eh.
Marka awala ka dhii jirana falalkaas haatow mise wal hadda bilowdeen?
Walaahun iyagu gobolka saasan in badanayne oo 4 bilood oo kale lay ku roog 40 bilood wal maalin hadii ilaa lama oo kale eh aragaay. Markan gobol sidii bantiya badan ba meel raayso dadka dad askariga walba insha Allah hayne mayb waa shacabka hubsho isku weedaan isku dhib badan.
Haye, marka deegaanka boolis iyo ciidamo magaalada roogan iyo dowlad iyo nidaam iyo walmalaha?
Wala ku jira, laakiin nidaamka maybaba ku sarreeya maamulka ku sarreeya, mayba ku sarreeya qabaa'ilka ku sarreeya, maleesbeeleedka iyo maamulka maleesbeeleedka hog badan.
Marka dadka dad sagaare lambeegsadahayo jarana lankaada sheegtay way sheegtay in ganacsatada Koonfur Galbeedka jiran ay oo si sagaare lambeegsadahayo dadkaasa mise dadka deegaanka oo dhan xitaa dhibaatooyinkaas la kulmayaan?
Inta badan dadka deegaanka ee shalay meel dar hadatiya koobtay baawur iyo isku qabsadeen ka dagaalamen lama qof ka dhaawantee lalahay doo ku dhanba deegaanka dhatiis wala ku dhadhiyay. Laakiin hata arrinta tan hata maalmoon dambe dadku waxa kasoo laatay ma ogol hore dee dadkababa is ahaayeen oo aana qabiil oo dhatiyo on dagaalamayeen sidii badan ba amniga dhinigaasoo manaa siniyaalkunba soo ku qashqashaqsanaysaan hata warbixinta kahay intaan hata aragiina dhowr jeer baba isku dhac magaalada gudaaji hata kadhii aragaay. Marka gobol sidii badan isku untoysan dee kolley dowladana xoog weyn saaseen ka lahayn.
Booliiska ha gobodeena mise ciidamo noocee ha gobodeen lankuwala dilka jeysidii?
Lanka marka dilka jeysidii markii hore shacabka baba ka rooreen dhalinyarada ha gobodeen, markii dembena booliska la waay booliska gobodeen hata hirin iyo haayeen bantiyo helshay roogana dhomba baba deegaanka isku noqoynay. Marka afrijiya godahay hob ilaahay waa ka baryoona dee kolley wal duugu doona insha Allah kolley hob uu kullan duugna soo wala war sheegaha, laakiin wal duuga leedo hob ilaahay kan kalena markaas kadib lay kolley arrinta ilanaga doonte umaleerta ilaahay.